Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa warbixinta warkan Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyey hadalla maalintii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana sheegay inay hadalladaasi ahaayeen kuwa dadka sii kala fogeynaya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaa waxaanu rajeynaynay inaanu arrintan doorashooyinka iyaguna waqtiga taagan yahayn inaanu dhaqaajino oo qabiilka laga baxo, institutionski dib u abuurnaanu ka shaqaynay. Taas waxay keentay inaanu xoog saarno xusbiga kale mucaaridkaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqino inay naga ogolaadeen inay ogolaadaan inay commissionkani uu shaqadiisa wato, maadaama 2019-ka uu waktigoodu ka dhacayo, inay hadday naga gaarsiiyaanna dowladaha hoose inoo sameeyaan, kabacdina qodobkoodii labaad ahayd hala kordhiyo oo labaha lagu daro, oo anagu hore annaga iyo Kulmiye aan 2008 soo saarnay in lagu daro, taasaan ku dhexdhexaadinay. Waxaa nasiib daraa inuu madaxweynuhu uu labadii naga diiday. Halkaas horta wadahadada ku joogsadeen. Anu markaa aanu aragnay inuu madaxweynuhu aanu tala qaadanayn oo saddex xusbi marka aanu u tagnay, aanu la qadaynay, aanu la qayilnay, wax allahi wixii aanu u sheegnay midna aanu ka bixin. Waxaanu aragnay, aanu soo jeedinay oo runtiina ah haddii shaqayn waayaan institution democratic institutionska aanu samaynay oo asxaabtii shaqayn weydo, doorasha dhici weydo, in laga maarmaan noqon doonto in shir wada qaran, wada tashi qaran in la sameeyo oo markaa dalka la badbaadiyo ayaa aan doonaynay. Maantana waa ogtihiin dalkiina halku marayo, gudahiina waa arkaan. Waxaa hoos u dhacay magaranaysa amnigii, baabuurtii baa la dhacayaa, dhalinyartii baa wax kufsanayso, baabuurta waddooyinka isku taagayso, booliiskeenii oo lacag qaadan aadan aan qaadan, magaranaysa aanayn tababarna lahayn. Magaalada milyan iyo bar baa ku nool, iyo booliiskeena intuu leegyahay iyo xirfadiisu isma leha. Howlo badan baa inoo yaalaa. Maanta waa aragteen haddaad Turki wasaaradda aad tagtaan, meesha Turkiga haddaad tagtaan safaaradda, dadkeenii markaynu dawo u weynay, caafimaad u weynay, kuwii heliya inay dibadda u tagaanna fiisa ma haystaan, baasaboor ma haystaan, halkaasay isdul saaran yihiin. Waad ogtihiin dhibaataasoo miirnaan. Waxaan dana jecleen inaan gudaha midayno, laakiin waxay u egtay inaanu Muuse u diyaar ahayn. Uu ka jecel yahay garramta in la garramo, uu jecel yahay in la yooyootamo oo dhaqan uu ku soo noolaa 27-kaa sanababa uu ahaa inuu had iyo goor qof mucaarid uu jiray ayuu ahaa. Markaanu shalayta khudbadiisii waxaanu leenahay wax kale ma ahae, dadkuu sii kala fogeeyey. Waana ka xumahay inuu 45 mirir hadlay oo 45-kaa mirir wax nuxura aanu ku hadal. Kii anagu aan u ogolaanay inuu madaxweyne yahay, uu noogu yeedhay, uu nagu casuumay aniga wadane, inuu maanta isagii uu question mark geliyo, uu yidhaaho maxkamad hala tago, waa aad baan uga xunnahay.
Oo Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.